Adiga maxaad muddo kordhin ku diiday oo aad doorasho u aad?
Dastuurka ayay diidaya, waayo mandateku hadduu dhammaado dee qofku aan iska wada joogno, aan ku darsanno. Waxaa jawaab kaaga filan warqadda wasaaradda arrimaha guduhu ay soo saartay ahayd 23-kii 2023-kii August buu ku ekaa. Hadduu nala joogana sharci buu leeyahay, hadduu naga maqan yahayna sharciguu ka dhacaya. Taasaa sababaysa marka sharci darradu ma samaynayso.
Haddii lagu doorto oo ay federaalka diidaan, adigu maxaad samayn lahayd?
Federaalka uma ihi madaxweyne, ummad reer Jubbaland baa madaxweyne aan u noqonaya hadday doortaan. Marka taas waan wada hadlaynaa, xilligeedaan ka hadli doona.
Dad badan waxay leeyihiin Axmed Madoobe wuxuu albaabada u furay musharaxiin oo Kismaayo jooga. Bal musharaxiintaas qaarkood waan aragnay inay shahaadooyinka qaateen, qaarkoodna aadan qaadan. Maxaad ku baaqi lahayd?
Qof wal oo Soomaali ah ha lagu tartamo halkaas. Guddidu haddii la magacaabay, sharci baa magacaabay. Waxa ay maanta iga saxeexayeen hadda ay igu horreysa qoraalkeeda, waxaan hore u ogaa ma ahayn. Shuruudaha iyo waxay ka hadlayaan iyagaa iskale guddidu, sharciga aan u hoggaansano.
75-ka xildhibaan ee Jubbaland ee baarlamaankeeda saddexaad ah go'aankay wax ku doortaan taageeraysaa?
100% baan taageer.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaan, kusoo dhawaada xaaladihii u dambeeyey magaalada Kismaayo. Barnaamijkeenan waxaynu ku eegi doonaa israsaaseyntii ka dhacday saaka magaalada Kismaayo. Mucaaradka kasoo horjeeda doorashooyinka ay qabanayaan xukuumadda Axmed Maxamed Islaam ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in mucaaradkaasi ay doorteen madaxweyne Elias Bedel Gaboose, sidoo kalena ay doorteen guddoomiyaha baarlamaanka. Xildhibaanada soo doorta ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in 5ta sano soo socoto uu Jubbaland madaxweyne ka yahay Elias Bedel Gaboose, oo ah musharax madaxweyne kana soo horjeeda doorashada ay qabanayaan xukuumadda Axmed Maxamed Islaam. Sidoo kale daawadayaal, waxaynu eegi doonaa Axmed Maxamed Islaam oo haatan qaatay shahaadada musharaxnimo ee Jubbaland. Dhanka kale, hadaladii Axmed Maxamed Islaam waxaa ka mid ahaa in uu yidhaahday: "Hadda ayaa iigu horeysa la kulanka guddiga doorashooyinka, waxa ayna iga saxiixayaan, waana markii ugu horreysay aan u imaado guddoonkan doorashooyinka qabanaya. Sidoo kalena waxaan diyaar u ah," ayuu leeyahay Axmed Maxamed Islaam, "in mucaaradka raba in ay ila tartamaan in iyaguna ay kasoo qayb galaan, sidoo kalena ay qaataan shahaadada musharaxnimo." Sidoo kale waxaynu eegi doonaa guud ahaan xaaladda magaalada Kismaayo. Barnaamijka waxaa ila qayb galayaa saaxiibkay Cukaash. Cukaashow, soo dhawow. Saaka Kismaayo waxaa ka dhacday israsaaseyn xoogan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Haddaba israsaaseyntaasi kadib xaaladda Kismaayo waa sidee?
Waa mahadsan tahay, Nuuxow. Horta xaaladda Kismaayo hadda xilligan hadda la taagan yahay way degan tahay, inkastoo ay jirto abaabul ciidan iyo ciidamo furimaha kasoo baxay oo laftooda mataqaanaya musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweynaha Jubbaland la kala safan, inkastoo ay jiraan. Waxaa weeye Jubbaland waa la kala qobqobay, waxaa hadda aad dareemi kartaa in la kala furfurayo. Inkasta oo ciidanka Jubbaland ay hadda dhan u badan yihiin, haddana waxaa moodaa in saameyn ku yeelatay doorashadan. Saaka aroortii waad ogeyd, muxuu ahaa Elias Bedel Gaboose oo ah senator aqalka sare ka tirsan dowladda Soomaaliya, ahna musharax u tartamay xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo dhowaan lagu soo dhaweeyey Kismaayo, ayaa waxa uu rabay inuu tago Hotel Agan, halkaasi oo loo diiday inay galaan. Israsaaseen baa ka bilaabatay, waxaan ku dhintay darawalkiisa wiil yaraha Bukhaari. Dhanka kalena iga markaa dhaawacay ayaa jiray iyo dhimasho laftiga la sheegayay. Hadda xaaladdu way degan tahay, inkasta oo Axmed Madoobe uu sheegay sida hoose in lasoo afjaro ninkan Elias Bedel Gaboose, oo ay sheegeen in Xamse uu gadaal uu ka riixayo uuna ku dumin rabo mataqaana Jubbaland. Taa waa midda iyada ah sida iyaga ay sheegteen, laakiin xaaladda guud hadda way degan tahay, inkastoo xiisad ay taagan tahay, mar kastana ay dhici karto, maadaama mucaaradku ay doorteen madaxweyne, ayna u doorteen Elias Bedel Gaboose madaxweynaha Jubbaland, halka guddoomiyaha baarlamankana loo doortay Sheekh Daahir.
Wararka qaar aynu helayno waxaa la sheegayaa in musharaxiinta mucaaradka ah ay go-doon ku jiraan, sidoo kalena ciidamada Jubbaland ay hareereeyeen goobaha ay ku sugan yihiin. Bal arrinkaasi maxaa ka jira?
Arrinta horta way jirtaa, laakiin musharaxiinta laftooda way kala baxeen, dhowr waa la kala jebiyey. Dhowaan waxaa warbaahinta la hadlay Dr. Cabdullaahi Cali Barre oo ka mid ah musharaxiinta Jubbaland. Waxa uu sheegay in doorashada isku caanashubka Axmed Madoobe inuusan ka qayb gelin, maadaama ay tahay doorasho dhinac mataqaanaa u xaglinaysa oo guddiga doorashadana iyaga aysan qayb aysan ka ahayn. Waxaa kaloo ka hadlay in Xamse Cabdi Barre uu doonayo in musharaxiinta qaar oo isaga u wato, sida Ilyaas kuwa lamide, in ay aqoonsadaan oo iyaga ku caanashubaan.
Marka waa laba doorasho oo isbarbar socdo, midna Xamse u wata, midna uu wata Axmed Madoobe, oo isku caano shub ah. Saa daraaddeed wuxuu yihi labadaba kama qayb gelin annaga, mid kalaan qabsan doonaa. Waxaa kaloo isagana hadlay wasiirka hore ee duulistii hawada Omar, Maxamed Salaad Omar. Isagana wuxuu sheegay sidaas oo kale in doorashada ka socota Kismaayo inaysan ahayn doorasho caadiya oo laba tartami karo. Cali Raage isaga ma hadlin, waa aaminsan yahay, laakiin musharaxiintii kale sidii Sheekh Deeq, Sheekh Daahir oo guddoomiyaha baarlamaanka u doorteen maanta, iyo Ilaah Bedel Gaboose iyo rag kale arkay iyaga tiro badan oo ku dhawaaqay inay madaxweyne u doorteen Ilaah Bedel Gaboose. Taa marka xiisaday sii siyaadin kartaa. Marka ciidanka Jubbaland waxaa amar lagu siiyey sida saraakiisha NISA iyo kuwa booliiska inay xiisadan ay soo afjaraan, musharaxiinta iyo ciidamada ay wataanna in mataqaanay laga reebo oo iyagoo keligood iskaga baxaan Kismaayo. Taarikh 25 maalinka Isniinta ah iyo Axmed Madoobe doorashadiisa caanashubkeed yuu qabsan rabaa. Haddana wuxuu qaatay warqadii shahaadada oo uu leeyahay ani shahaada waan qaatay, ha soo qaataan musharaxiinta shahaadada oo hayla tartamaan.
Cukaashow, Axmed Maxamed Islaam wuxuu sheegay in markii ugu horreysay uu la kulmo ay tahay guddoonkan doorashooyinka hagaya. Bal maxaa arrinkaas ka jira? Madaxweynaha hadalka uu ka dhawaajiyey hadal la rumaysan kara ma yahay?
Horta madaxweynuhu hadalka isaga sida fiican aan u dhignay wuxuu ka waday shuruudaha u degsan guddigan inay hadda ugu horreysay oo horey usoo arkin, laakiin guddigan waa guddi isaga uu soo magacaawday, waa guddi isaga kharash ku bixiyey, waa guddi isaga u shaqeynaya, waa guddi isaga uu leeyahay, isagana u xaglinaya. Inta kale waxaa weeye wax ay yihiin mataqaana malaha. Baarlamanka sidoo kale isagaa iskale, ciddii isaga bese iyo dooranayaan. Waraaqaha lagu codeynayo habeenkii intaan la keenin ka hor yaa lasoo buuxinayaaba in Axmed loo codeynayo. Xildhibaanku wuu qaadayaa, waxuu isgelayaa meeshii, wax saxiixa iska dhigaya, kadib warqadii oo saxiixan yuu ku riday bokiska. Laakiin warqadan already way saxiixan tahay, warqad aan saxiixin mataqaana ma aha. Marka xaqada laga hadlo wey. Marka meeshan Axmed Madoobe iskale, isagaana soo baxayo. Musharaxiinta kale ee meesha joogana kolley way iska soo bixi doonaan.
Siday kula tahay xilligan xaaladda cakiran ay Kismaayo dhexda kaga jirto, inagoo og in maalinta Isniinta ah ay doorasho ka dhici doonto Kismaayo? Haddaba ma kula tahay in ay macquul noqoni karto in Axmed Madoobe lagaga guuleysto doorashadaas?
Suurtagal maaha, wax dhici kara mataqaana ma ahan. Waayo horaan kugu sheeg, waxaan ku yiri waraaqaha la keenayaba waraaqa saxiixan weeye, wax madow ku saxiixan. Ragga kale ee meesha joogana waxaa waa malxiis oo madaxweyne mataqana u sacbeynayana. Sidaa dadka ku dhacday ninkii ahaa, muxuu ahaa, sheekhii la dhihi jiray, sheekhkii Nairobi ka tegi jiray, magaciisa ma Xidig maaha, Sheekh Shakuul.
Seeraar ama Xidig? Sheekh Shukuur ah.
Hadda kahor intuu tegay wiy waan tartami. Salaada jimcaha la joogay, waxaa la soo tukanayaa, hoolka laga soo baxay. Musqul buu galay. Marka wiil askari imaaday, musqusha ku qufulay, iskaga tegay.
Iskaga tegey.
Iskaga tegay. Doorashada la qabtay, isagaa lala tagtay, wuxuu ahaa malxiis buu ahaa. Waa laga guuleystay, ninkaa loo sacbiyey. Markay 9 saac wax marayso yaa laga furay soo dhidisan oo yaaban. Hadduu imaaday hoolka la sacbinayo, Axmed loo sacbinayo yuu yimid. Marka Axmed saas kale doorashadan isagaana mataqaana samaysanaya. Kuwan kale ee hadda sheegtay inay la tartamayaan kuwa isaga u keensado mishaar iyo lacag yare la siinaya wey. Laakiin doorasho qof iyo qof, doorasho xor ah Jubbaland kama dhicin. Laakiin hadda xilliga la taagan yahay Jubbaland waxaa weerar toos ah ayaa wax kusoo qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saa daraaddeed marka waxaa weye dadka reer Jubbaland way u midoobeen say Axmed usoo celiyaan mar kale, iyagoo ka dhex arkaya in dowladda ay weerar ay ku tahay. Laakiin haddii dowladda mataqaanaa aysan weerar ku ahaan lahayn, weerarkan Axmed Madoobe iyo reer Jubbaland yuu u dhexeyn lahaa, laakiin tii ma dhacaysa maanta.
Maadaama hadda Senator Elias Bedel Gabose, Elias Bedel Gabose ay u doorteen mucaaradku inuu madaxweyne yahay, haddii maalinta Isniinta ah uu Axmed Madoobe ku guuleysto doorashada, isaga madaxweynenimada loo doorto maxay noqoni doontaa?
Dowladda federaalka Soomaaliya waxay wadataa Elias bay wadataa, isagana mataqaanaa shahaada siinaysaa, isaga ictiraafaysaa, isaga yeelaysaa. Laakiin intuu ku shaqeyn marka qof waxaa la rabaa haddii la doorto inuu meel ku shaqeeyo uu leeyahay.
Sax wa.
Elias dee meel ku shaqeeya mataqaanaa ma haysta.
Sax wa.
Haddii uu xoreysan lahaa mataqaanaa ee Bu'aale waa caasimadii uu ku shaqeyn lahaa. Laakiin maanta meel ku shaqeeya mataqaanaa ma laha.
Kismaayana Axmed baa haysta.
Kismaayo Axmed haysta. Marka dhowr beri bay isjiidayaan, muddo yar kadib markii 3 bil 2 bil joogaan waa lala heshiin kadib Axmedow meesha mataqaanaa yaa looga tanaasuli oo looga baxaya. Intaas kusoo dhamaanaysaa.
Waa tahay, aad iyo aad ay umahadsan tahay Cukaash. Halkaas ayaan daawadayaal barnaamijkeena kusoo gabagabeyneynaa. Xaaladaha kasoo kordhana magaalada Kismaayo halkan ayaanu idinkula wadaagi doonaa intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.